Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada xasaasi ah oon ku eegi doono dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka Ukraine iyo dunida sida ay ula safan tahay inteeda badan dalka Ukraine. Haddaba Mareykanka iyo xulufadiisa iyo dhinaca Ruushka yaa ku badan taageerada loo muujinayo dalka Ukraine ama kasoo horjeeditaanka dalka Ukraine? Sidee loo kala badan yahay? Dalalkee ayaa taageersan ama raacsan dalka Mareykanka? Ruushkase yaa garab ugu ah dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine? Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku eegi doontaan, markii ugu horeysay ayuu Ruushku wuxuu tijaabiyey gantaalka rudada dheer ee xumbaara bambooyinka lugneerka, kuwaasi oo qaaradaha u kala goosha, taasi oo cabsigelin looga dhigahayo dalalka taageersan dalka Ukraine iyo dalal dhowr ah oo hadda ka hor uu magacaabay oo uu ku sheegay haddii ay ka joogi waayaan ku biiritaanka NATO in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Maalmihii ugu dambeysayba Ruushku wuxuu muujinahayay muruqiisa awoodeed, taasi oo uu ku cabsigelinayo dalal uu isku u malaynayo inuu ka awood badan yahay oo uu ku cabsigelinayo. Dalalkaasina waxaa ka mid ah dalka Sweden, Poland iyo dal kale Finland iyo dalal badan oo Yurubka ka mid ah, kuwaasi oo uu aad u cabsigelinayay oo uu ku sheegay in aysan ku biiri karin dalalka NATO. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan maalmihii ugu dambeysayba diyaaradihii xumbaarsanaa bambooyinka lugneerka ee hawada loo diray ama heeganka la geliyey xaggay ku dambeeyeen? Dalalkee ayuu Ruushku qorsheynayaa inuu ka bilaabo weerarada haddii digniinaha uu u diray ay qaadan waayaan? Yaa ku xiga Ukraine? Dagaalkiisa Ukraine ma ku guuleystay Ruushku? Xaggey dagaaladu marahayaan? Qodobadaasi ku kala faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan haddii Eeba yiraahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh kaaga codsanaynaa haddii kusoo gaara muuqaalka like saar, like to meel fog ayay na gaarsiinaysaa, waana kaaga mahad celinaynaa ku biiritaankaada. Haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilownay dagaalkii ka socday dalka Ukraine. Waynu ogeyn asbuucyadii ugu dambeysay in ciidamada Ruushku ay usoo guranhayeen ama ay usoo laabteen dhinaca Donbass, kaasi oo kooxo xagjirina ay gacanta ku hayaan oo markii horeba Ruushku uu taageerhayay muddana la dagaalamahayay ciidamada Ukraine. Waxaana la sheegay in goboladaasi afti loo qaadahayo, iyadoo inta badanba mas-uuliyiintii goboladaasi ay ku dhawaaqeen in ay ka go-een Ukraine ayna ku biireen dalka Ruushka. Waxaana sidoo kaleeto soo dhaweeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo ku tilmaamay dadkoodii oo usoo noqday. Haddaba goboladani maxay yihiin? Goboladani waa gobollo intooda badan looga hadlo luuqadda Ruushka, islamarkaana galaangal badan Ruushka uu ku leeyahay, waxayna muddo u cabanayeen in Ruushka ay ku biiraan si ay uga go-aan dalka Ukraine ayna uga mid noqdaan dalka Ruushka. Waxay marar badan ku dhawaaqeen gobolada madaxa bannaan ama Jamhuuriyadda Luhansk, taasi oo iyadana dagaalka intiisa badanba Ruushku uu ku bilowday in kooxahani ay kusoo biiraan Ruushka. Ruushka ayaa kooxahani taageerayay, haddana gacanta gebi ahaanba goboladaasi waxaa ku haya kooxaha uu taageero Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa saldhigyo waaweyn ka qotay deegaanadaasi, hase ahaatee Ruushku wuxuu ku guul daraystay in uu qabsado caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Ciidamada ka dagaalamaya halkaasi ee Ruushkana way kasoo baxeen, waxayna usoo laabteen dhinaca goboladani, iyadoo weli agagaarka magaaladaasina laga dareemayo dagaalo goosgoos inay ka dhaceen. Hase ahaatee ciidamada Ruushka ee ku sugan halkaasi aad ayay u yaryihiin. Asbuucan gudihiisa waxay ciidamada Ruushku soo bandhigeen inay qabsadeen gobolka Crimea ama magaalada Crimea ee istiraatiijiga ah, taasi oo ciidamada Ruushkuna tan iyo intii dagaaladu ay soo qaadeen ay dagaalo xoogan ka socdeen. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo xulafada Maraykanku ay dadaalo dheer ku bixiyeen sidii ay u go'doomin lahaayeen Ruushka, cunaqabatayn weynna ugu soo rogi lahaayeen. Hase ahaatee isweydiin waxaa mudan in maalmihii ugu dambeysay Ruushku uu sameynahayay tijaabooyin iyo cabsigelin iyo muruq xoogan oo uu soo bandhigahayay, taasi oo uu ku cabsigelinayay wadamada Yurubka iyo dhammaanba xulafada Maraykanka iyo kuwa kasoo horjeeda nidaamka Ruushka uu dagaalka ugu qaaday Ukraine. Wuxuu marar badan sheegeen oo Vladimir Putin uu uga digay ama ugu baaqay uguna hanjabay dadka, buu yidhi, kasoo horjeeda Moscow iyo dalka Ruushka iyo go'aamadiisa, waxay yihiin, buu yidhi, cadowga ugu weyn ee Ruushka, tallaabo ayaana ka qaadi doonaa, isagoo maalmihii ugu dambeysayna soo bandhigahayay awoodo la yaab leh oo dunida aada uga nixisay. Ruushka ayaa wuxuu asbuucii hadda soo bandhigay diyaaradaha.
Qaada bay dhaheen bambooyinka lugneerka, kuwaasi oo hawada la geliyey, waxaana la sheegay inuu cabsigelin uga dhigahayo kuwa taageerahaya ama dalalka taageeraya ee garab taagan dalka Ukraine. Haddaba dalalkaasi yaa kamid a? Waxaa kamid ah dalka Poland oo si weyn usoo dhaweeyey shacabkii ka qaxayay ama dadkii rayidka ahaa ee ka qaxayay dalka Ukraine. Marar badanna ay imaadeen madaxda caalamka oo ay kula kulmeen halkaasi wasiirada iyo madaxda ugu sareysa dalka Ukraine. Waxaa kamid ahaa madaxdii imaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo halkaasi kulamo kula qaatay madaxda ugu sareysa dalka Ukraine, kalana hadlay in ay garab taagan yihiin shacabka reer Ukraine iyo badbaadinta Ukraine. Ruushka ayaa arrintaasi ka xanaaqay. Vladimir Putin waa madaxweynaha Ruushka ayaa marar badan wuxuu sheegay dalalka kusoo gabanaya ama sheegaya inay Ukraine wax u qabanayaan waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Dalalkaasina waxaa kamid ah dalka Poland oo soo dhaweeyey qaxootigii kasoo qaxayay dalka Ukraine. Waxaa sidoo kaleeto uu digniin u diray Vladimir Putin dalka Sweden iyo dalka Finland oo doonaya iyagana inay ku biiraan ama ay ka mid noqdaanba NATO. Wuxuuna sheegay haddii ay ka dhabeeyaan ku biiritaanka NATO waxay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, dagaal toosa ayaana ku qaadi doonaa buu yidhi. Waa sida ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay soo tabiyeen. Digniinaha iyo dagaalka afka ayaa muddaba socday tan iyo intii bishii 24-kii February uu dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Hase ahaatee taasi way ka aragti duwan tahay oo Ruushku wuxuu maanta tijaabo gantaalka lagu magacaabo Sarmatkaasi oo ah baa layidhi nooca ridada dheer ee iskaga kala goosha qaaradaha, miisaankiisuna aadka u culus yahay. Waxaana la sheegay gantaalkani inuu awood u leeyahay inuu dal haafkiisa uu hal mar uu burburiyo. Gantaalkan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka andhehe ayaa tijaabo ka qaaday, iyadoo dunida dhammaanteedba ay la fajacday gantaalkan cusub ee uu soo saaray. Madaxtooyada Moscow ayaa soo bandhigtay tijaabadii gantaalkan oo u adeegsatay dhoolatus, kaasi oo lagu tusayo ama lagu quusinahayo kooxaha taageersan ama wadamada taageersan andhehe dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in hubkani loogu talagalay dadka inay doonahaya inay handadaadaan dalka Ruushka, wuxuuna sheegay ama uu soo bandhigayba muruq muujintaasi oo uu ku cabsigelinahayo dalalka doonahaya in ay handadaadaan ama ay cambaareeyaan oo ay dagaal kusoo qaadaan Ruushka. Wuxuuna sheegay in hubkani iyo kuwo kale oo ka casrisanba uu diyaar la yahay Ruushka, isla markaana uu u aqoonsan yahay cid walba oo nidaamka Ruushka kasoo horjeeda cadowga Ruushka, uuna tallaabo ka qaadi doono. Gantaalkan waa mid leh awoodda ugu sarreysa ee teknolojiyadeed dunida dhammaanteed, iyadoo dunida inteeda badan ay la fajacday gantaalkani iyo habka loo casriyeeyey. Waxaana halkaasi lagu arkayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo saraakiisha ugu sarsareysa dhinaca horumarinta hubka, iyagoo halkaasi dhoolatus ku wada sameynahaya, islamarkaana xarumaha lagu sameeyo uu kormeerahayo madaxweynaha. Dhoolatuskani ayaa imaaday kadib markii xulufada Mareykanka uu hogaamiyo ay ku baaqeen in tallaabo deg deg ah laga qaado oo ka duwan tii hore ee cunaqabatayntahayd ee ay ku baaqeen, taasi oo Ruushku u maleeyey ama loo filahayo in ciidamo loo soo diro dalka Ukraine oo dagaalka laga qayb qaato. Xulufaysigan ayaa ah mid dunida kala jabisay, islamarkaana hadda lagu kala aragti duwan yahay oo dalal badani ay qabaan in Ruushka dagaal lagu qaado, halka Mareykanka iyo qaybo ama wadamo yarna ay sheegayaan in cunaqabataynta iyo afka lagaga reeyo Ruushka oo dagaal ciidan ah aan loo dirin. Daawadayaal, intaasi ayaa qodobkeena ku dhan warkan. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.